Waxaynu ogeyn in ugaasku talaxumo xukuumaddani ay aabba ka ahayd looga celiyey isagoo dadkiisa u imanaya. Xukuumadda waxaan leeyahay, dadka ha u sheegto hadday maalgelin Etoobiya doonayso, xukuumaddu dadka la hadasho, waxna qanciyaha noo sheegto. Haddaan gobolka Awdal nahay, degmada Saylac waxaan u baahannahay dekeda Saylac in la maalgashado, diyaar baynu nahay. Dee xukuumaddu ay noo sheegtay, xukuumaddeeni kelmad kama hayne. Weli sidii laysku toojargaraynayo oo laleeyahay hebel halkaa ra'yi doon waan xidhaynaa, hoteeladii laguma qaban karo shir jaraa'id.
Iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay ay gudaha magaalada Boorama ku sugnaayeen dhammaanba madaxda kala duwan ee xukuumadda Somaliland ku matala guud ahaan gobolka Awdal, kuwaasi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa waxay kulamo kala duwan la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama oo iskugu jira dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, xildhibaanada iyo qaybaha bulshada. Kulamadaasi ayay mas-uuliyiinta xukuumadda ku matala gobolka Awdal ay dhammaantood ka gaabsadeen inay warbaahinta u bandhigaan waxyaabaha ay kulamadaasi kaga wada hadlayaan. Taa beddelkeeda, maanta halkani oo ah Hotel Rugsan ee magaalada Boorama oo shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Rooble Muuse Xoosh, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa ay kala socdaan kulamadaasi iyo shirarka isdaba joogga.
Waxaynu ognahay in ugaaskii guud ee beelahan, maxaanku dhahdaa, ee galbeedka ee dadka gobolka Awdal iyo qeyb, maxaanku dhahay, Gabiley ka mida iyo Etoobiya iyo Jabuutiba degan, afkaan ku dhiftay beelaha Gadabursi, uu ku maqan yahay isfahan la'aan, isfahan darro ka dhacday xukuumaddeenna oo madaxweyne Biixi hogaamiyo. Ugaaskaay sababta uu ku maqan yahay iyo wejiga uu inagaga maqan yahay cid ka qarsoon oo dalkeennani ma jirto, sheekh iyo shariifba. Waxaynu ogeyn in ugaasku talaxumo xukuumaddani ay aabba ka ahayd looga celiyey isagoo dadkiisa u imanaya, iyadoo markii horena jirtay tabasho gobolka Awdal auna ku qanacsanayn oo mar badan uu ka talinayey in wax laga bedelo sida ay Somaliland u taallo. Dadka gobolkani ma qarinin, way ku daaleen, sanado badan bay hawsha ku soo qaadatay. Markay halkaa joogto tabashada iyo celinta ugaaska, ugaaskani wax kale looma celin ee waa la siyaasadeeyey. Tabashadaas wax ka odhan bayd waxaa loo celiyey sababtoo ah doorashadii baarlamaanka ee deegaanka la geliyey, doorashadii baarlamaanka oo la isku haystay ayaa ugaaskaasi markaa loo celiyo. Arrin siyaasadaysan bay xukuumaddani u celisay, iyadoo markaa dan ka lahayd dadka gobolkan inay kala jejebiso oo iska hor keento. Tii maalintaa waa u shaqaysay, laakiin wuxuu noqday wax iyada dambarsaday oo, maxaanku dhahdaay, dadkii gobolkan intaa Somaliland joogtaba la siyaasadeynayey, iyagoo raba inay Somaliland qayb ka noqdaan oo qaybta ugu muhiimsan weliba iyagoo ay Somaliland sabab ay, maxaanku dhahdaay, ubucu noqdaan, sababtoo ah halkan yaa Somaliland lagu dhisay. Waxaan usoo jeedinayaa cid kasta oo, maxaanku dhahdaay, lexjecla ka qabta gobolkan inay maanta ka gurmato oy tala keento oo la iskugu yimaado oo talo lagu badbaadinayo sharafta ugaaskeenna iyo guud ahaan gobolkaba lagu badbaadinayo, oo ninan ka maxaanku dhahdaay baasha runta aynu ka beedhin, xukuumaddeennana aan runta u sheegno, aynu nidhaano dhibaatooyinka wixii keenana ha laga jawaabo. Ugaaska iyo taladiisa sidii aan mid u wada qaadan lahayn tala inoola qaadan lahayn maanta wuu inaga maqan yahay, taana aynu ka shaqayno. Haddaynu saxaafad nahay, haddaynu dhallinyar nahay iyo haddaynu siyaasiyiin nahay, maanta tale la kala jiidanaya ma jirto. Xukuumaddana waxaan leeyahay, arrinta yareed aqalada hoostiisa aad kale leedihiin waxay naga shaqaynaya ma aha. Aad baad u mahadsantihiin, laakiin inta aynu ka sheekaynayno weli sidii laysku toojargaraynayo oo laleeyahay hebel halkaa ra'yi doon waan xidhaynaa, hoteeladii laguma qaban karo shir jaraa'id, oo aynu la wareegeysanayno maanta in hoteeladii xisbiyada mucaaradka iyo dadka xukuumadda ka afkaar duwan ay la wareegeystaan shirkooda jaraa'id oo yidhahdeen halkeen ku qabanaa. Dee taasi tale ma aha, wax tale inoo keenaya ma aha, waxayna anfacayana ma aha. Maanta fara isku fiiqfiiqnay naga shaqayn maayo.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadaniga gobolka Awdal ayaan waxaan wax ka weydiinay mowqifkooga ku aadan arrinta dekeda magaalada Saylac.
Horta xisbigu dee waa xisbi qaran, madax sarena uu leeyahay, laakiin aniga gobol ahaan haddaad weydiiso, sanan u arko dowladda Etoobiya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo halkaa ina dhigtay siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddii Somaliland oo ka gaabisay dalalkii jaarka Etoobiya maanta lala hadli karayn ayaa keentay in la idhaahdo Saylac wax kale la iskugu qooqiyo. Xukuumadda waxaan leeyahay, dadka ha u sheegto hadday maalgelin Etoobiya doonayso, xukuumaddu dadka la hadasho, waxna qanciyaha noo sheegto. Haddaan gobolkan Awdal nahay, degmada Saylac waxaan u baahannahay dekeda Saylac in la maalgashado, diyaar baynu nahay. Ciddii maalgelinaysa.
Xukuumaddu inay sheegto ay tiraahdo waxaan waa maalgelin iyo maalgelin ma aha, wax kalaa jira. Dee xukuumaddu ay noo sheegtay, xukuumaddeeni kelmad kama hayne, shacab ay dhabar ka soo taabato isku dirayso mar annagu arkaynaaye. Xukuumaddu ha hadasho, wasaaradda arrimaha dibadda ha hadlaan, ha ka hadlaan Etoobiya waxay ka damacsan tahay dekeda Saylac. Anu iyaga su-aasha inaad weydiisiin annagu, laakiin hadday maalgashi tahay, ra'yi ahaan dee dalkay ka mid tahay sida Berbere loo maalgashaday loo maalgashado. Hadday laakiin wax ka baxsan tahay, dee waxay dadka u sheegaysay kildhiga ku eedaamaysa xukuumaddu intay ka baxdo ha u sheegto dadku, ha tidhaahdo Jabuuti, maxaan ku dhahaa, Saylac Etoobiya way damcaysaa oo damac bay ku qaadanaysaa, ha noo sheegto.
Waa Cabdilaahi Daahir Waxaas, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.